Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo ku dhawaaqay hadal u quusgoynayaha Itoobiya, kaasoo la xidhiidha xiisada gobolka ee u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Turkiga, kuwaasoo lagu arkay hawada magaalooyinka Boorame iyo Saylac, halkaasoo uu ku yaala dhulbadeedka uu Muuse Biixi sida sharci darrada ah ugula shuraakoobay Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan oo kula kulmay dalka Maraykanka wasiirada arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoo hadal cusub ka soo saaray wadaxaajoodyada loogu kala dab qaadayo labada dal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mar kale gaartay guul muhiima, iyo wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya oo hakisay tartankii ay shirikaduhu u geli jireen xujayda Soomaaliyeed ee loo qaadaya waddanka Sacuudiga. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lixi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dalka Masar ayaa mar kale ku dhawaaqay hadal xanuujinayaha Itoobiya, kaasoo la xidhiidha xiisada ka taagan gobolka Geeska Afrika ee u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Hogaamiyaha Masaarida Cabdilfataax Al Siisi ayaa xaqiijiyey taageerada uu haya Soomaaliya, isagoo ku dhawaaqay inay la dagaal galayaan Muqdisho haddii loo baahdo, taasi xilli ay kasii darayso xiisadda u dhaxaysa labada wadan ee soo bilaabatay 1da bishii Janawari ee sanadkani. Madaxweyne Al-Siisi waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay xubin muhiima oo ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta, sidaa daraaddeedna aysan aqbalaynin in loo hanjabo, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay xaqu leedahay difaac wadareed sida ku cad axdiga Jaamacadda Carabta. Madaxweynaha Masar waxa uu sheegay in axdiga u yaala ururka Jaamacadda Carabta oo ay ku wada jiraan Qaahira iyo Muqdisho uu farayo inay si toos ah ula dagaal galaan Soomaaliya haddii ay la kulanto hanjuub, xadgudub ama faragelin dibadda ah. Maruu ka hadlayay qadiyadani waxa uu yidhi: "Annagu ma hanjabayno, laakiin ma oggolaan doono inuu qofna u hanjabo Soomaaliya. Masar waxay mar waliba garab taagan tahay Soomaaliya," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Masar oo xaqiijiyey in ay diyaar u yihiin haddii Soomaaliya ay ka codsato taageero milatari oo degdega, taasoo aysan ka labalabayn doonin dowladdiisu. Hadalkani cusub ee uu soo saaray madaxweynaha dalka Masar ayaana mar kale cabsi iyo walwal ku tuurayaha Itoobiya oo markii horeba ka calacalaysay taageerada milatari ee Qaahira ay siinayso Muqdisho iyo ciidamada la filayo inay keento gudaha Soomaaliya horaanta sanadka 2025. Sidoo kale hadalka madaxweyne Siisi ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay sii xoogaysanayso xiisadda labada wadan ee soo bilaabatay horaantii sanadkani, iyadoo ay fashil ku soo dhammaadeen wadaxaajoodyo iyo iskudayo la doonayay in lagu qaboojiyo xiisadda gobolka, kadib markii Itoobiya ay diiday inay ka laabato is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee ay la gaadhay hogaamiyaha gobolada waqooyi ee dalka Muuse Biixi, kaasoo dhabaha u xaarayay inay qaadato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Cabsida ay qabto Addis Ababa ayaana sii xoogaysatay ka gadaal markii ay dowladda Masar ka soo dejisay magaalada Muqdisho hub iyo qalab milatari oo casriya.
Kaasoo lagu taageeray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Itoobiya oo horay walaac uga muujisay imaatinka ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya ayaa ku andacootay in hubka Qaahira ay soo daabushay uu halis ugu jiro inuu gacanta u galo kooxaha argagixisada, taasoo qalqal weyn ku abuuri kartaha, sida ay hadalka u dhigtay, nabadgelyada gobolka. Muddooyinkii dambe waxaa sii xoogaysanayay xiriirka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Masar, iyadoo dhowaan unay ahayd markii diyaarado ay leeyihiin milatariga Masar oo ah kuwa xamuul ka qaada ay saanad milatari ka soo dejiyeen ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale toddobaadyo kadib mar kale soo gaaray caasimadda laba markab oo ay leedahay dowladda Masar, kuwaasoo ay saarnaayeen shixnado huba oo lagu taageerayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrimahani ayaana ka dambeeyey kadib markii heshiis dhanka difaaca iyo amniga ay ku kala saxiixdeen magaalada Qaahira ee dalka Masar hogaamiyaasha labada dal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Al Siisi. Si kastaba ha ahaatee, hubka iyo saanada ciidan ee la soo gaarsiiyey dowladda Soomaaliya ayay Masar ku sheegtay kaalmo milatari oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda ciidamada xoogga dalka, kadib markii labada dhinac ay gaareen heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah. Waa hagaag. Saddex diyaaradood oo la sheegay in laga leeyahay dalka Turkiga ayaa lagu arkay saqbarkii habeennimo ee xalay iyagoo joog hoose ku dulmaraya magaalooyinka Boorame iyo Saylac, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka ee arkay diyaaradahaasi. Xogaha ayaa tibaaxayaha in saddexdani diyaaradood ee lagu arkay hawada magaalooyinkaasi ay yihiin kuwa isdaba socda, kuwaasoo ahaa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtariska loo yaqaano. Dadka deegaanku waxay sheegeen in tiro dhowr jeer ah la arkay saqbarkii xalay diyaaradahani qumaatiga u kaca. Ugu dambaynna waxay u jihaysteen dhanka dalka Jabuuti, iyadoo loo malaynayo in diyaaradahani ay ahaayeen kuwa sahanka loo adeegsado, maadaama oo diyaaradahani, sida ay dadka goobjoogga ahi xaqiijiyeen, marmarka qaar ay iftiin bixinayeen inta ay joogga hoose ku duulayeen hawada magaalooyinka Saylac iyo Borama. Diyaaradahani waxaa la arkay tiro hal mar ah xilli galabnimadiiya, iyadoo soo naqashadooda dambe ay ahayd habeennimadkii, waxaana jiray muuqaal looga duubay telefoonka gacanta iyagoo diyaaradahaasi joog hoose ku duulaya, kuwaasoo ay dadka deegaanku ku baahiyeen baraha bulshada. Baaritaano kala duwan oo aynu ku samaynay dhacdadani waxay muujinaysaa in diyaaradahani ay leedahay dowladda Turkiga, hase ahaatee si dhab aha looma garanayo ujeedka ay halkaasi u tageen. Diyaaradahani dowladda Turkiga lama garanayo sababta saxda ah ee ay halkaasi u tageen, waxaana loo badinayaa inay sahan ahaayeen. Ugu dambayna saddexda diyaaradood waxay u jihaysteen dhanka dalka Jabuuti. Somaliland ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin diyaaradahani joogga hoose ku duulayay ee ay leedahay dowladda Turkiga, kuwaasoo lagu arkay magaalooyinka Saylac iyo Borame, halkaasoo arrimo xasaasiyah ay ka taagan yihiin maalmihii dambe. Dowladda Turkigu qudheedu wax wara Dowladda Turkiga ayaan qudheedu wax wara ka soo saarin diyaaradahani muddada dhowrka jeera la arkay iyagoo joog hoose ku duulaya magaalooyinka Boorame iyo Saylac iyo ujeedka ay halkaasi u soo gaareen. Gobolada Awdal iyo Salal waxaa ku yaala goobaha ay Somaliland u astaysay inay bad ka siisa dowladda Itoobiya, iyadoo is-afgaradkaas dood iyo hadalhayn xooggan uu ka dhaliyay gobolka iyo caalamka, kadib markii ay si adag kaga hortimid dowladda Soomaaliya oo ku tilmaamtay tallaabadani mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Shacabka degan dhulxeebeedkaasi Muuse Biixi uu siiyey Itoobiya ayaana si adag kaga gadooday is-afgaradka, iyagoo tilmaamay inay xabad kala hortegi doonaan haddii Addis Ababa ay isku daydo.
Haddii la isku dayo in cadowga Itoobiya la soo geliya dhulkooda. Dowladda Turkiga ayaana markii uu dhacay heshiiskaasi xiisadda ka abuuray gobolka, waxay dowladda Soomaaliya la gashay heshiis ballaaran oo dhanka difaaca iyo iskaashiga labada wadana, kaasoo ciidamada Turkiga u oggolaanayay inay tegi karaan goob walba oo ka mid ah dhulweynaha Soomaaliya, iyagoo isticmaalaya heshiiskani soconayay muddada 10-ka sannadood ah ee dhex maray labada dowladood. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa magaalada New York ee dalka Maraykanka kula kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, Taaye Salaase iyo Axmed Macalin Fiqi. Hakan Fidan ayaana kala hadlay labada wasiir ee dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadaxaajoodyadii horay ay u bilowday dowladda Turkiga, laakiin lagu guuldaraystay in laga gaaro waxa natiija. Labada wasiir oo gooni gooni ula kulmay ayuu kala hadlay xiisada sii kordhaysaha ee gobolka iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadaladii fashilmay wejigii koowaad iyo kii labaad, iyadoo la isku afgaran waayey qaabka ay u dhacayaan wareegga saddexaad ee wadahadaladaasi oo loo ballansanaa inay ka qabsoomaan magaalada Ankara 17-kii bishan aynu ku guda jirno. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaana waxa uu sheegay kulamadaasi kadib inay sii wadi doonaan dadaalada ay ku dhexdhexaadinayaan Itoobiya iyo Soomaaliya si looga gudbo ismarinwaaga ka dhashay heshiiskii MOU-ga ee Addis Ababa ay la saxiixatay hogaamiyaha gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, Muuse Biixi. Hanaanka Ankara waa uu sii socon doonaa, waxaana go'aansanay inaan ka shaqayno sidii loo heli lahaa xal dheeli tiran oo macquula oo labada dhinacba faa'iido u leh si loo yareeyo xiisadda ka jidha gobolka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa weli ku cadaadinaysaha Itoobiya inay ka laabato is-afgaradkii MOU-ga, kaasoo ka hor imaanayay qawaaniinta caalamiga, islamarkaana ahaa xadgudub toos ah oo dowladda Itoobiya ay kula kacday madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo doonaysaha inay si sharci darro ah ku hesho qayb ka mid a biyaha dalka Soomaaliya. Ila ka agdhow wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in Axmed Macalin Fiqi uu mar kale ku celiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga in Soomaaliya ay weli taagan tahay halkeedii hore, taasoo ahayd inay Itoobiya si kafoolkafoola u qaabilayso haddii ay caddayso ka noqoshada is-afgaradkaasi baadilka ahaa. Axmed Macalin Fiqi oo waraysi siiyey warbaahinta VOA-da ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay weli door bidayso in xal laga gaaro xiisadda gobolka, iyadoo uu sheegay in shaatigeeda lagula dhagan yahay, haddana sidaasoo ay tahay ay ka fogaanayso in gacanka hadal ay isku beddesho xiisadda gobolka, balse dhinaca Itoobiya weli ay u muuqdaan inay ku adkaysanayaan xadgudubkii ay kula kaceen madax bannaanida Soomaaliya. Waxaa si guulaha kusoo gabangaboobay dib u eegistii labaad ee barnaamijka ay taageerto hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ta ee dib u habaynta maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee waddanka Soomaaliya. Shirkani oo Sabtidii lasoo dhaafay ka furmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa intii uu socday kulankani dib u eegista diiradda lagu saaray sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay sii wadidda qorshayaasha horumarineed ee maaliyadda iyo dhaqaalaha, xaaladda maanta taagan iyo ugogol xaaridda 3da sane ee soo socota halka la filayo inuu ahaado tiigsiga dowladda. Wasiirka maaliyadda ee waddanka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo xiritaankii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhammaan ku guulaysatay fulinta qorshayaasha iyo gaaridda yoolka horumarinta dhaqaalaha marka loo eego wadaxaajoodka dowladdu ay la yeelatay Hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ta. Yoolasha la gaaray waxaa ka mid ah, sida uu tilmaamay wasiirku, dakhliga dowladda oo kobac sameeyey kadib markii la casriyeeyey habka iyo nidaamka ururinta, maaraynta maamulka qarashaadka dowladda iyadoo loo marayo habraacyada shuruucda maaliyadda. Waxaa kale oo uu xusay wasiirka maaliyadda in dowladda Soomaaliya lagu ammaanay qorshaha isbeddelka qaranka oo hadda ay ku howlan tahay xukuumaddu in ay dhammaystirto. Ugu dambeyntii, wasiirka maaliyadda ee waddanka Soomaaliya ayaa u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed oo uu ku tilmaamay inay yihiin lafdhabarta dowladda, kuwaas oo qeyb weyn ka qaatay isbeddelka horumarinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha dalka, isagoo ku ammaanay dadaalkooda canshuur bixineed iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladda. Shirkani waxaa kasoo qeyb galay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda batroolka, wasaaradda cadaaladda, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, xafiiska xisaabiyaha guud, xarunta warbixinada maaliyadda, la taliyaasha dhaqaalaha ee xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Guddiga adeega xajka ee sanadka soo socda ayaa soo saaray go'aamo ku aadan in sanadkani aan la aqbali karin tartankii sanadlaha ahaa ee shirikadaha bixiya adeega xajka oo ah kuwa diyaaradaha qaada xujayda laguna geeya Sacuudiga. Guddiga ayaa sababta ku sheegay in isbeddel uu ku yimid jadwalka xajka ay soo saartay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyagoo sheegay in adeega xajka ay qaban doonaan shirikadihii shaqeeyey sanadkani 2024 iyadoo aan lala tartamin. Guddiga adeega xajka sanadka 1446 2025 oo gudanaya waajibkiisa shaqo islamarkaana tixgelinaya koobnaanta wakhtiga iyo isbeddelka ku yimid jadwalka xajka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay soo gudbisay, waxa uu la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed ee danaynaysaha arrimaha xajka. Aan ku siqa wararka ee ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan madasha kalfadhiga Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa halkaasi ka wada kulamo duceedyo uu la yeelanaya madax kala duwan. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkaasi kulan muhiima kula yeeshay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, Sheekh Makhtuuba Nahyaan. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiiru dowlaha ayaana ka wada hadlay adkeynta iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada wadan. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa kulan duceed la yeeshay madaxweynaha Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan oo qeyb ka ah madaxda ka qeybgalaysa shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ka hadlay xoojinta iskaashiga iyo xiriirka u dhexeeya labada dowladood iyo shacab ee walaalaha ah Soomaaliya iyo Suudaan. Labada mas-uul ayaa kulankooda si gaar ah iskula soo qaatay xaluhelidda colaadaha ka taagan gudaha wadanka Suudaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo intii uu ku sugnaa New York kulamo duceedyo kala duwan la qaatay madax dhowra ayaa xoogga saaray sare u qaadidda xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya dalalka caalamka iyo iskaashiga dagaalka lagula jiro argagixisada Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.